Jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway ayaa si weyn u ciiday ciidda Ciidulfidriga. Bariidada salaanta iscafiska ka sako, ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Norway, Maxamed Aadan Liilan, madaxda xusbiyada qaranka Kulmiye iyo Wadani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa aan salaan u dirayaa dhammaan dadka muslimiinta ah ee adduunyada ku nool. Waxa kale oo intaa ii raaca in aan salaan gaara u diro shacbiga reer Somaliland, Ilaahay raalli ha ka noqde. Waxaan u dirayaa salaanta ciidda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo dhammaan golayaasheenna, golaha guurtida, golaha baarlamaanka ama wakiilada iyo golaha wasiirada. Ilaahay mahadii weeyi maanta oo aynu soo gaadhnay ciidalfidrigii oo aynu nabad ku soo gaadhnay. Waxa aan rajaynayaa oon Ilaahay ka baryayaa in ciiddaa ciiddeeda uu inagu gaadhsiiyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay roobkii waa qaybo waa inoo de'een. Ilaahay raxmaad baynu weydiisanaynaa inuu waddanka uu ka da'o roob. Isaga ayaa qaboojin kara, isaga ayay gacantiisa ku jirtaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa oo aynu uga fadhinaa inuu roob ina siiyo. Waxaa intaas oo raaca howlo fara badan baa maanta waddankeenna ka qabsoomay oo dadaalada fara badan ee aynu samaynay awgeed. Isku duubnaan ayaan idin farayaa, istaakulayn ayaan idin farayaa, isku damqasho ayaa aynu faraynaa. Dowlad waxaa lagu gartaa naxariista ay dadkeega jilicda san leh u leedahay ayaa miqyaaska marka dowlad wanaagsan la qiyaasayo. Ilaahay dowladdeennana taasa ka dhigo. Waxaan si gaara u salaamayaa ciidamada geesiyaasha ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ee frontlineka kaga jira shaqooyinka kala gedisan ee aynu ciidamada uga baahannahay. Allah idin gargaaro, Allah idin caawiyo, Allah hawsha adageed waddanka u haysaan ha idin fududeeyo. Waxaan ugu dambeyntii salaan gaara u dirayaa dadweynaha ama jaaliyadda reer Somaliland ee Norway oo ah jaaliyad aanu si dhow u wada shaqeyno, jaaliyad aan odayaasheeda ka mid ahay oo dadaal badan. Waxaan iyagana u rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo soonka soonkiisa inuu Ilaahay ku gaadhsiiyo nabad iyo barwaaqo.
Kullu caam anta bikhayr. Salaan guud dunida muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan reer Oslo iyo reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, caafimaad ku ciida. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Dhammaan waxaan salaamanaa ummadda islaamka meel kasta ay joogaan iyo gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan guda iyo dibadba. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciiddaa ciiddeeda ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa ummadda in ummadda Ilaahay madar khayr qaba u shubo, roobkii gugooyimka bilaabmay in Ilaahay raxmadda noo waasiciyo, inoo ballaariyo, balliyada iyo meel walba inoo buuxiyo, dadku aynu ka raysano abaartii dheereed. Dhammaan waxaan salaamanaa ummadda reer Somaliland. Waxaan salaamanaa madaxda qaranka, dowladda, baarlamaanka, golaha guurtida, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ciidamada qalabka sida. Waxaanu leenahay dhammaantiin ciidamada qalabka sida, idinkii xaasaskiinuba ku ciida ciid mubaarak. Waxaan salaamaya anigoo ah Maxamed Cabdi Ismaaciil dhammaan dadka reer Somaliland iyo khaasatan faamiligeyga oo kala jooga gudaha iyo dibaddaba. Iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid macaa ciideyn.
Ciid mubaarig, ciid mubaarig baan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan reer Somaliland, dowladda, xisbiyada mucaaradka, golaha baarlamaanka, ciidamada kala duwan ee qaranka, siduu sheegay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Norway, Maxamed Cabdi.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Gaar ahaan ummadda reer Somaliland ayaan halkan iyagana uga dirayaa hambalyo gaar ah. Iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Golayaashii qaranka iyaga laftigooda aan hambalyo u dirayaa, madaxtooyadii, madaxweynaha Muuse Biixi, golayaasheenii kale qaranka, baarlamaankii, golihii guurtida. Waxaan kaloo iyagana halkan aan aad uga salaamaya oo si gaar iyagana uga diraya halkan axsaabta qaranka, gaar ahaan axsaabta mucaaradka.
Gaarsiiyo. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr. Ummadda islaamka oo dhan meel walbay joogaan, gaar ahaan Somaliland, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa faamiligaygii, carruurtaydii oo qaarkood ay joogaan magaalada Hargeysa, Ingiriiska iyo Norway.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiin, gaar ahaan Soomaalida meel walbay joogaan, ciid wanaagsan. Waxaa leeyahay Ilaahi subxaana watacaala ha naga aqbalo. Waxaan halkaan si gaar uga salaamayaa my family, insha Allahu tacaala. Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaanba ummadda islaamka ah iyo ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba, dhammaantiin meel kasta ku nooshiin. Waxaa halkan si gaara iyagana uga hambalyeynayaa caruurtayda, xaaskayga, hooyaday iyo aabbahay, walaalahay iyo Maxamed Jaamac Dhiif, gaar ahaan TV-gii qaranka oo maanta ila jooga. Ciid mubaarak.